Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa buuqii maanta ka bilowday xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee dhaawac loo geystay xildhibaanad Cadar oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba xildhibaanadu maxay diidan yihiin? Waa falanqeynteena caawa oo aynu diiradda aynu ku saari doono. Dhinaca kalena, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ogolaatay in madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland in iyagoo ciidamadooda wata ay ka degi karaan magaalada Muqdisho, xilli maalinimadii shalay ahayd laga hor istaagay in ay garoonka Muqdisho ay ka degaan diyaarado siday ciidamo markaasi laga kala keenay maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Falanqeynteena ayaana sidoo kale diiradda aynu ku saari doonaa. Yaasiin Cali Axmed ayaana qeyb igala ah. Yaasiin, soo dhawow. Baarlamaanka maanta buuq ayaa ka dhacay iyo gacanqaad, iyadoo booliiskii ay gudaha u galeen xaruntii Golaha Shacabka.
Aada umahadsantaa, Mustafa. Cutubyo kamid a dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kumeel gaarka ah ayay dowladda Soomaaliya dooneysay in wax kabedel lagu sameeyo, iyada oo kulankii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee loo qeybinayay xildhibaanada ajendahana buuq fara badan uu hareeyay, xilligaas oo la arkayay in xildhibaano 20meeyo ku dhow oo diidanaa furitaanka kalfadhiga golaha ay isku gadaameen afaafka hore ee kursiga guddoonka Golaha Shacabka iyo sidoo kale halka uu istaago qofka mudanaha ah ee markaasi soo jeedinta xilligaasi sameynaya. Maanta mar kale ayuu ahaa kulanka inuu dib u dhaco, waxaana mar kale la arkayay dhowr iyo toban xildhibaan oo iyaguna markaasi maanta qalaas sameynaya. Yuusuf Gamaadiid oo Hirshabelle laga doorto iyo sidoo kale xildhibaan laga doorto Jubbaland iyo kuwo laga doorto Puntland oo uu ku jiro xildhibaan Xasan Filimbi iyo rag kale ayaa la arkayay maanta inay mar kale iyaguna is-horistaag ku sameeyeen kulankii Golaha Shacabka oo maanta qorsho uu ahaa in doodo adag laga yeesho qaybintii loo sameeyey qaar kamid ah xildhibaanada golaha. Waxaa kaamirooyinka ay qabteen xildhibaanada iyo ciidamada booliiska ah oo isku gacan qaadaya iyo dhaawac soo gaaray xildhibaano federaal ah oo xildhibaan markaasi sareed waa xildhibaanada ay ku jirto Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ka tirsan oo Cadar la yiraahdo iyo xildhibaano kale dhaawacay fudud baa la iska gaareen. Sidaas ayuu dabcan saacad iyo bar ku dhawaad uu Golaha Shacabka ahaa. Intaa kadibna gudoomiye Aadan Madoobe waxuu ku dhawaaqay in kulankii maanta uu sidaas uu ku xiran yahay, iyadoo wax natiijo aan laga gaarin. Villa Soomaaliya waxaa la sheegay inay si gaargaar ah ula kulmaysay guddiyo hoosaadyada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo la doonayo in la furo cutubyada dastuurka. Qaar kamid a Golaha Shacabka mas-uuliyiintooda waxa ay sheegeen inuu dhammaaday muddo xileedka sharciga ahaa ee Golaha Shacabka ee ansixin ku sameyn kareen. Hadda wixii ka dambeeyana goluhu isku diyaarin lahaa in lasoo gabagabeeyo 4tii sano ee uu markaasi dalka sharci dejinta uu ahaa. Marka buuqaas ayaa maanta ka dhashay. Xildhibaanada dhaawacmay waxaa u tagay madax hore dalka soo xukuntay, sida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble iyo rag kale oo Cabdiraxmaan Shukuur uu ku jiray. Marka buuqaas ayaa maanta Golaha Shacabka ka dhacay, waxaana hadda u muuqanaysaa in dowladdu aysan wax badan kasii qaban karin cutubyadan dastuurka ah, maadaama xildhibaanada isku dhaarsadeen in ay ka hor istaagaan. Xalay ayuu kulan dhacay oo ay ka qayb galeen ku dhawaad 30 xildhibaan oo Golaha Shacabka Soomaaliya ah. Waxay xilligaasi ka hadlayeen in la hor istaago dabcan si walba oo lagu hor istaagi karayo sidii kulankaasi uu u baaqan lahaa. Xildhibaanada Daahir Amiin Jeesow iyo rag kale oo mucaaradka u waaweyn waqtigan ka mid ah ayaa sheegayay in ay haddii xataa iyaga loo diido inay ka qayb galaan kalfadhiga ay leeyihiin ciidan kale ama ciidan aanan dhehina waa xildhibaano kale oo loo diyaariyay iyaguna inay hor istaagaan furmitaanka golaha. Qorshihii xalay Jeesow uu sheegay uu dhaqan galay. Xildhibaano cusub oo mucaaradan xalay way kusoo biireen oo is hor istaagay maanta in golihii uu furmo. Xataa waxay sheegeen haddii la ganaaxo inta maanta rabshada sameysay iyo intay isbuucii hore sameysayba ama sabtida sameysayba, mar kale inay heli karayaan dhowr iyo toban kale oo iyaguna hor istaagtaa inuu Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal uu markaasi furmo. Marka doodahaas ayaa taagan oo runtii ah kuwo aad iyo aad u xiiso badan oo isha lagu hayo. Villa Soomaaliya waxay u muuqanaysaa inay xakameyn leedahay inay kusii wado wax kabeddelka cutubyadan dastuurka ee dowladda Soomaaliya.
Waa garta. Marka Yaasiin, xilka qaadista aan iraahda Yaasiin, waxaa sidoo kale gacan qaadis loo sameeyey qaar ka mid ah xildhibaanada oo ay ku jirto xildhibaanada Cadar iyo xildhibaano kale oo qaarkood aada uga cabanaya booliiska oo jirdil u geysa. Marka xildhibaanadan, maadaama iyagana ay dacwo ay ka yihiin ciidanka ilaalinaya xarunta oo ay sheegeen inay u gacan qaadeen, maxay tahay tallaabada kale ee laga fili karo baarlamaanku inuu qaado?
Waxay noqon doontaa ajendo ay la shartagaan xubnaha mucaaradka ah ee dowladda. Madalo badan iyada oo laga sheegayna waa la arki doonaa, iyada oo kulamo loo qabanaya xildhibaanada waa la arki doonaa.
Laakiin hadda dhibaato weyn oo ah dhaawac shakhsi ah oo qof gaaray meesha ma ka dhicin, marka laga yimaado sumcadda golaha oo maanta dhaawac badan uu gaaray iyo dowladnimada Soomaaliya oo sawir qaldan uu ka baxay. Laakiin qof hadda si shakhsi ah dhibaato weyn uu gaartay ma jirin, inkastoo xildhibaan Cadar dhaawac anqawga uu kasoo gaaray, haddana dhaawaceeda dhaawac buuran oo markaasi halis gelinaya nafsadeeda ma ahayn, inkastoo uu dumar haddana ay tahay, dhaawacuna uu usii jilcan tahay haddana. Marka qaranka iyo golaha shacabka oo sumcadaas ka baaba'aysa ama sumcad darradaas ku dhacaysa marka laga yimaado, wax kaloo hadda gaara lama soo warin.
Waya Yaasiin, aad waa mahadsan tahay. Markan haddii aynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay fasaxday diyaaradihii hubka siday iyo ciidamada ay ka imaan lahaa magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe si ay u sugaan amniga madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ee ka qaybgalaya shirka uu iclaamiyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iyana maxaa arrintaas ka ognahay?
Dowladdu maalin hore ay sorisaa ku sameysay gaadiidkan cirka ah ee diyaaradaha loo yaqaano ee ciidanka iyo rasaasta iyo hubka siday ee Jubbaland iyo Puntland ay lahaayeen. Maantana dib ayay dowladdu u fasaxday sida muuqanayso. Kala irdhoobid ayaa muuqanaysay. Madaxweynuhu ergo ayuu diray oo Sheekh Shariif iyo madax kale oo federaal ah, madax kale oo dalka soo xukunta ula hadlay, waxaana uu sheegay in haddii shirka imaanshihiisa ay ku xiran tahay in ciidankaasi Muqdisho loo ogolaado, waxa uu sheegay in uu ogolaanayo, aag gaar ahna loo xakameyn doono. Walaac badan ayaa jiri karaya oo isku dhexyaac dhanka amniga ah laga cabsi qaban karayo iyo sidoo kale isku dhacyo kale, laakiin haddana waxaa rajo badan mar kale laga qabaa dhinaca kalena in uu xogaa isfahan uu dhici doono. Marka madaxda waxaa loo fasaxay in ay diyaaradahaasi la yimaadaan iyo ciidankooduba, lama soo oga inay aqbali doonaan in kale, laakiin iyagu markasta amnigooda si shakhsi ah ayay walaac badan uga muujinayaan.
Waayahay Yaasiin, aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa falanqeynteena caawa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo.
Oo la kulan maamulaha sanduuqa adiga oo booqanaya mid ka mid ah xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.